Badan baan idiin sheegayaa. Anugu waxaan idiin sheegayaa, horta waxaa jira dowladdeenu horta systemka ay u shaqeynaysa fahma. Madaxweyneheenu shacabkiisu ka baqayaa, si fiican buu hadlay. Sky TV-na way wareysatay shalayna, way idinkii dhageystay dee wareysigiisa oo kolley wax imika aada u qallooca meesha kama soo bixin, laakiin warar joogga hoose ku duulaya ummadda wada gaadhin oo fara badanna waanu haynaa oo imika halkan laga soo bandhigayn. Laakiin waxyaalahan idin weydiinayo en idinka idin inaad maskaxdiina dib isku weydiisaan, xukuumadeennu iyo Cabdiraxmaan dowladdu soo dhisay dadku u magacaabay, haddaad calaa xabad ugu noqotid maxay ka shaqeynayaan? Su-aasha isweydii. Ma yihiin dad dalkeenna anfacaya? Muxuu Cabdiraxmaan u wajihi waayey nabadda beenta uu sheegaya iyo ictisaamta uu adeegsanaya iyo nabadda beenta laynagu soo wareejinayo? Ee waxa weeye caawo ugu dambeysay hub lasoo iibsanayo cishadii dhoweytoole ciidankeenii dagaalka galay, ciidankii ciidamada SSB u gurmaday, raggii u gurmaday ee dagaalka galay ciidamada qaranka kamid ahaa qaarkood baa la xidhxidhay oo lagu yidhi yaa amarka idin siiyey?
Arrintaa ma la hubaa?
Horta i dhegaysta dee.
Maya.
Aniga been miyaad iiga barateen? Anigu waxaan idin leeyahay, Isaaqow, waad gumowdeen, fadhiga ka kacaniyo. Ciidamada SSB baa la baabiinayaa imika. Somalilandna waxa weeye confederal bay saxeexaysaa. Waxaan waa huuha layna maqashiinayo, warar aanan imika soo bandhigayn oo ciidda ka badan oo madaxaasi timuhu kaa daadanayaan baa la ii sheegay anigoo xaqiiqa ah oo midh beeni ku jira.
Armaa jaballa inaad la tuuraya.
Wallaahi inaanay jambal lahayn, hortiina imanaysaaye. Bal horta waxaad ku noqotaan bal horta waxaad ku noqotaan eriboorka yaa loo dhiibay?
Luuqa warka iigu soo Luuqa war iigu soo
Safiiradii yaa laga dhigay? Safiiradii hore dowladdeena maxay ula xidhiidhi weyday? Maxaa heer caalami oo dowlad intay la hadasho eriboorka loogaga hor iman waay? DP walba meesha kusoo casuultay imika. Waxba hadalkan aniga ima qancinaya waxa anuu xalay toole anuu muxaafid baan ahaa, xalay toole muxaafid baan ahaa, ciraan ammaanayay, soo maa?
Taa waa la taa waa la ogyahay, DP World
Soo xalay imika saacada kamay soo wareegin. Waxa soo socda hortiinu iman doonaa, si ay isku difaaci lahaydeen u diyaargaroobaan anu idin leeyahay. Wax Somaliland laydhaa iyo wax la aqoonsanaya iyo wax idiin soo socda midna ma jiro. Wax dhagadhageeya, wax searching gareeya, riyada ka baxa. Waynu qacan gelaynaa. Anu xaaladan arkaya iyo caawa wararka laysiiyey, arrin fudud maha. Waxba yoonu ciray nagu seexin. Waxa weeye Somaliland iyo meel la maalgashada weeyaan oo dhul nabada oo istaraatiiji aan ku naalaa. Waa sheeko waxa weeye go'aan waxa weeye sheeko waxa weeye laysla ogyahay weeyaan. Dadkeeniina dagaal baa lagu soo wadaa, nabad beenana Hargeysa gogol laga dhigaya. Xasan Sheekh oo inuu dagaal soo wado uu ogyahay in heshiis baa lagu yahay. Ceerigaabo in la qabto oo SSB la baabiyo, inamadaa la laayana heshiis baa lagu yahay, hubka laga qaado, halkaa lasoo gaadho. Wax caqliga gelaysa maaha in adeer waxaasi. Dowladdii Soomaaliyana waxaa la ii sheegay aniga inay heshiis hoose oo laysku ogyahay la gaadhay. Marka waxa weeye dadkeenu baa la seexinayaa. Xukuumaddii Wadani waxba ma soo wado. Hadday soo wadana waad arki doontaan insha Allah. Wixii dhacana maalintay timaado unbaan insha Allah ka wada sheekaysanaynaa. Marka khudbad dan yar yaanay idin seexin baan idin leeyahay. Anu intaan baan idinka digaya, waxba yaanay idin seexin. Aya, markaa ku socdo oo
Wallaahi dadkeenu ilaa shalay, ilaa daraad dadkeenu waa gocliyo gaadaka ciyaar. Dee waa in jaanta raacinaysa iyo in dabatay gocliyo gaadaka ciyaara. Bal markaa dee anigu waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala Somaliland ma dayaco. Wax kalaan idhaahdo ma garanayo. Waxaa leeyahay maahmaaba ahayd Berbere wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Kolley Somaliland wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Waa laga yaabaa in sharcigeeda oo kale iyo waxyaaba la ragaadiyo oo dibudhac ku yimaado, laakiin dee kolley Somaliland go' cidi kuma qaadi karto nin quruna. Aniga kale waa aragtidayda.
Meel ma qabadsiin karo. Marka haddaad dhamaysay Arabsiya u soo baxa. Horta Huduush miyay hurdaamse way soo jeedaa Huduushay?
Anaa Anaa ka yar daba qaadanaya.
Soo bax.
Way hurdaan dadkaas, ka yar jiifaan ama bumbay cabayaan xoogaalow. Arrimahan haddii qarsoon yihiin, adiguna aad qarisid, dee sideen u ogaanayna nin yahood ina noo bayaamisid weyn waxaad maqashay. Taasi waa kow. Arrinkan Maxamed uu yidhi annagana waa la oqoonsanaya, inta kalena Etoobiya lagu daraya. Maxaa Etoobiya lagu daraya dhulka Soomaalida? Ama anaguba xukun qolooyinkaas xukumi kari wey. Taas waa qalad. Etoobiya dhul fara badan buu haystaa, tii horena way naga haystaa.
Ma inagu Qaadanaba, ma inagu qaadano?
Ma anagu qaadano oo gacanta ku dhigno oo dadkan garaacno siday adaga noo garaaceen u garaacno oo dee aan xukunno.
Keesaa ka ridno, waa runteeda wallah.
Haa, dhul Soomaaliya ha la qaato caqli maaha. Dhulba ma haysana, anagii baa dhul isku haysanaa. Taas caqligu ma gelayso. Ilaa waxaan doonayaa koonfur la Kismaayona xukumo hadday is xukumi kari waaye. War xoogaalow, warka soo dhig meesha baan ku yidhi. Dadku ha ogaadaan, dhalinyaradu ha ogaadaan, waayeelku ha ogaadaan. Dadka soo bayaami warka banaanka soo dhig. Maaha waxaad qarqarisay, waxaad ogtahay adigu halkaad ka hesheed. Niho imika noo sheeg, waqti baan ku siinaynaa. Come on.
Inaadan horta aad baa idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Horta anu warar imika soo baxay madaxoogu oo qurux badan in gunta lasoo taabto, laakiin dhulkay ka soo baxeen iyo dadka noo soo gudbiyey aanay dad aada loogu kalsoon yahay tahay ayaa jira. Waxyaalahaasi haddii iminka dib aad ugu noqotiin xukuumaddeennaasi, dadka xilalka u haya iyo siday xaaladaha meesha taagan maanta, marka khudbaddaa yar laga reebo maanta siday wax u wajahayso, kolley nin caqlila oo miyirkiisu soo jeeda wax fara badan buu fahmayaa inaadeer, ma garatay? Markaa warkaan anigoo caawa soo maqlay waan isagoo tafaqiya tiran oo xaqiiqada ku salaysan baan idiin soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaahdo, ood maqli doontaan usbuucan imika aynu gelayno. Marka anigu waxaan idin leeyahay dee Somaliland tabtaa maasha Allah sheegtay weeyaanoo sidaad wax u filaysid maahe, taallana way noo maqan tahay oo waxa weeye inay farxad deg deg de inay dowladahaasi anu de dad wax raadinaya ma arkayo, xaqiiqo loo raadinaya arrintaas soo arkee oo daacadnima meesha ka jirto, laakiin in la iskaga keen dhawaaqaba dadkaa danaha leh de waa iska suurtagal. Oo waxa weeye dad waxaynu nahay Soomaali marka la idhaahdo 100% dadka af Soomaaliga ku hadla dee malaha aanu ma aaminsani inuu dad inaga daacadsani aanu jirin. Oo maanta waa adiga arkaya de inta laynaga dagaalamaya, intaynu nabad ku dhawaaqanay, inta layna soo weeraray, intaynu isdifaacayno, tii laynagu dhigay iyo tii ina soo martay, iyadoo qof raaligelin ka bixiyay jirin, in maanta dagaallo inagu socdo, hubna laynoo soo urursanayo, haddana laleeyahay dad walaalo oo inay naga go'aan, iyo khaayinimada inteeda leeg iyo dadkeena bar la beertay maanta ictisaamta iyo balaayada inaga dhex kacaysa, ee haddana dadkeena dulqaadka iyo miyirqabka iyo iimaanka iyo siday u nool yihiin iyo si aanay waxba iskaga dhigay, dee markaa lagama yaabo inay dee waxa weye. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ictiraafkaa la raadinayo arrinta soo socota inuu god ku dhacay 20 sano dambe. Arrintaa baan anu idin xaqiijinaya, laakiin waxbayna gaari maayaan, waynu isdifaaci doonaa insha Allah.
Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo.
Waynu isdifaaci doonaa, laakiin kaasi inuu daayo shaki igagama jiro.
Marka kan malaha sarbitaan laga soo wadayo waxaanaad ha ka baqin waxa.
May, kama baqayo, kama baqayo. Sheeko siyaasad hoosea jirto oo joog hoose ku socoto, xukuumaddeenu iyo isku ogyihiin dadka maraakiibta soo wataa. Marka waxa weeye, marka insha Allah waynu guuleysan doonaa, warkuna way iman doonaa in adeero weli waan ku daba jirnaa insha Allah, laakiin wayna soo gaadhaya haddii Alla idhaahdo. Waxa weeye Arrinta ciidanka bariga isha ha lagu hayo, isha ha lagu hayo.
Khayr qaba.
Meeshaasi yaan la dhayalsanin. Waa munaafaqad halkaa waxa laynooga karkarinaya iyo dadkeena si loo laayo. Arrinta ayaan laga degin, waraysigeegana yaan laga degin, dabagalkeega yaan laga degin, indho dheer ha lagu hayo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Marka aad baan idiin salaamaya anu.
Anigu waxay igu maqaalaan in ciidamadii madaniga in loo diiday rasaasta. Rasaastii haddii loo dowladdii horena iyada rasaasta siinaysay oo wax kastana siinaysay oo taakuleynaysa.
Iyo saadkiiba bar baa laga jaray.
Taasna waa khatar nagu soo socota.
Taa laftigeyga waan maqlay, haa, cuntadii iyo wax lamida iyo
Haa, taasna waa Cuntadii iyo rasaastii Waxoo dhan waa laga jaray.
Waan maqlay iyadana idinkumaan darina waan maqlo, run baad sheegaysaa inaad
Marka taana khatar weeye. Ha, sii wata, sii wata.
Arabsiyo soo baxdhata inaadeer, waan ku salaamay Arabsiyo, beri baa igu dambeysay.
War Arabsiyo waxaan u malaynaya waa biis.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Arabsiyo waa shoodhahaygii iga weynaa, miyaanad maasha Allah ogeyn?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ya.
Waa shoodhahaygii Arabsiyo.
Walle.
Maanad saa u ogeyn?
Iyo shuu shoodhahaagi maahe.
Inaanu isku codeegnahay miyaanad arkayn?
War ya, war adigu gowskaad ka hadashaa, adiga mada isuma cudur kadine, maasha Allah.
In yaroo xabeeba unbay dheeryahay, isku cod baanne.
Ah, maasha Allah, waryaa dee waan soo dhaweynaya, dee saa uma garanaynin inaad maxaad beri hore inaad ii sheegtay. Waryaa, war laba halgamaatin, laba halgama, halgamayaal baatin wallah.
Waan idin salaamayaa horta, xogogaal waa salaamaya. Waa runtii isagaa shoodhahaygiya, anaa ka weyn marka.
Maasha Allah. Waa hadalka afka waan islahaa tiraahdi, war dee labadiina dee adaa shoodha ah.
Isagaa shoodhahaygiya, isagaa shoodhahaygiya. Waan ku salaamayaa xogogaalow, Daawusna waan salaamayaa, Yuusuf Kaariya waan salaamayaa, inta hoosta joogta, inta ka soo horjeediya, inta kaleba waan salaamayaa programka. Horta maasha Allah, caawa oo dhan waan ku jiray, waan dhegaysanayey. Dee meelo fara badan baa taataabateen. Aniga qodobkii u horreeyeed ka hadashay kaagii hooyo gacmo furan. Imaaraadkii baa amar naga soo siiyey, waxaa la yidhi boodhkaa bedila, boodhkaa bedila, waxaad ku qortaa nabad iyo nolol. Boodhkii waa la bedelay, waxaa lagu qoray nabad iyo nolol. Marka dee nabad iyo nolol lama yidhaaho waddanka kolley iyo kolley. Waa magac ay soo qaateen.
Nabad iyo wadajir.
Yaa.
Nabad iyo wadajir.
Eeg, waxaa kaartada lasoo xadaa haddaa laguu bedelay laftigeeda, adigu originalka inaad sheegtaa wanaagsan, ma ogtahay? Wadajir iyo waxqabad waxay kasoo waxaa dhalay nabad iyo nolol baa dhashay.
Ma xaggaasa laga soo dheegi?
Haa, halkaasaa laga soo dheelay.
Nacam.
Markaa eeg, Somaliland ku soo dhowow haddii la diiday oo la ogolaaday oo boodhkii la bedelo, lacag la geliyey, nabad iyo nolol lagu dhajiyo oo la yidhi welibana uu ku oolayaa muddo badan. Dee dowladdu anuma garan karayo niyo waxaa sheegayso. Arrinkaa xogogaal sheegayo, horta madaxweynuhu xaqiiqatan madaxweynuhu wuxuu bixiyey waraysi caqiibe leh, madashiina wuxuu ka bixiyey war caqiibe leh. Inkastoo warku aanu ku adkayn erayada dhibta ummadda reer Somaliland soo martay, waddankeenna inaanu gooni iskula taagno oo adag aanay ahayn, laakiin diblomaasiyaddiisiiba aanu ku dayno lagu sheegayey uu diblomaasiyadeed baanu idhaahno. Laakiin waxa weeye wax wanaagsan ayuu ka sheekeeyey, wax wanaagsan buu ka hadlay. Hadalkan soo dhoweynta madaxweynaha in la soo dhoweeyana caalamkoo dhan bay ka jirtaa. Waddankaa hadday wax u qabsoomaan, waddankaasi waa inay ummaddiisu ismuujiso. Haddii la yidhaaho hoos u dhiga oo yaan la ismuujinin oo waxa wanaagsan ee inoo soo qabsoomay qariya, waxa weeye dad baa la raali gelinayaa, dad aan kuwan ahayn faraxsan, kuwan wax loo qabanayo dad aan ahayn baa la raali gelinaya, meeshay doonaan ha joogaan.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo gabadhaa yar ee tagtay Xamar. Horta Xamar dee nin baa yidhi waan guursaday, nin bay isjeclaadeen, nin baa xidhiidh dhex maray, sidaasay Xamar ku tagtay. Laakiin anigu waxaan qabaa in mu'aamaraad loo dhigay inantaas, in inantaa mu'aamaraad loo dhigay, in inantaasi gacan cadow gashay. Ilaahay ha ka soo badbaadiyaan leeyahay, Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waa inan yar oo cawraa oo reer Somaliland ah, Allah ka soo badbaadiyo cadowga. Xamar kelmaddii ay sheegtay hore Hargeysa ka sheegeen, waa cadowga keliya Somaliland ama ummadda reer Somaliland ay leedahay waa Xamar, waa Soomaaliya. Soomaaliya cid aan ahayn oo inoo cadowga ma jirto. Ninka la shaqeeyana waa nin cadow kalkaala, ninka u tagaana waa nin cadowgiisa gacantiisa ku doontay. Halkii Cabdinaasir Muuse Dahable la geeyey, haddaa inantaa caawa la geeyo, cid ka wada hadlaysaa ma jirto. Waxaynu baryi doonnaa uun meydkeediina siiya, meydkeediina siiya un baynu baryi doonnaa. Laakiin Ilaahay kama dhigaan leenahay, Ilaahay ha ka soo badbaadiyaan leeyahay. Arrimaha Somaliland waxaan anigu leeyahay hoosna ha loo eego, hana loo fiirsado. Nin baan arkayay mar dhoweyd meeshan Injineer Cabdi la murmayey. Dad badan oo dadkeennu markay judhi calanka Jabuuti isha ku dhuftaan, malaha ka Puntland baa ishooda ku badanoo waxay ku odhanayaan calankii Puntland buu sitaa. Laakiin ninkii la murmayay nin reer Jabuuti buu ahaa, calanka reer Jabuuti, calanka Jabuutina uu sitay. Gudihiisoo dhan calanka Jabuuti baa ku jiray. Marka waa dadkaa reer Jabuuti ee aaminsan in Somaliland la dumiyo, haddii Somaliland ay kor u kacdo ay wax hesho risiqooda go'ayo. Ilaahay baa risiqa dadka gooya.
Waan sheegay Carabsiye, waxaan waa calankii Puntland Jabuuti weeye, waa layga diiday.
Calankii Jabuuti waa maqlay, waan dhegeysanayo calankii Puntland. Habeen horena qof caynkaasaa soo galay oo markaasaa gudihiisa inta la eegay waa calanka Jabuuti buu sitay.
Isagu ahaa Arabsiyow habeen horena ninka, anigu markiiba ninka waataan idhi aragtidii xas anigu waxaan idhi aragtidii Ismaaciil Cumar Geellu iibinayaa, waana wuxuuna waday wallaahi siyaasad qodobaysan buu Maydi fahmin.
iibinayaa. Kii buu iibinayaa reer Jabuuti. Iminka shacbiga Jabuuti, iska daa kuwa Jabuuti jooga, kuwa Dirdhaba jooga, waxay aaminsan yihiin Hargeysa waxa u madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Dirdhaba.
Habeen hore ninkii lala joogayna isaguu ahaa.
Waa isaga. Marka waxyaalahan ay iibinayaan haddaba, arrimahan jira Xaawaay, eeg, waa sidaa xogogal sheegay, haddii Ilaahay meel kale wax inooga keeno. Laakiin sifaha anigu waan maanta shaki weyn baa iga galay. Wax kale igama gelin. Madaxweynuhu wax wanaagsan oo perfect uu sameeyey, madashii uu ka qayb galay madal waddankeena kor u kicisay bay ahayd. Laakiin qodobka la bedelay, boodhka laga bedelay Hargeysa airportka, wax kale kumay qornayn. Waxa ku qornaa "Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo." Eeg hadda, eeg, Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, intaasaa ku qornayd. Waxa Abudabay baa laga soo diray, Khadar baa soo diray fariin baa layidhi, Khadar wasiirka madaxtooyada, bedele baa layidhi. Waa la bedelay, wax kale laguma soo qorin. Xawaay, waxaa lagu soo qoray xukuumadda nabad iyo nolol. Kelmadda lasoo guuriyey dee ay iyaku samaysteen, dee taasi Somaliland ma matasho. Haddii Somaliland meeshu ay ka baxdo oo madaxweynuhu madaxweynihii qaranka noqon waayo oo la yidhaaho dan iyo la yidhaaho muxuu ahaa wixii dee ay samaysteen, de waa groupkii, de waa group baa la odhanayaa oo de dadkii kala qaybsanaa way sii kala qaybsanaanayaan. Marka anigu Somaliland in laga masaxa may ahayn. Waxaan nabad iyo nolol lagu qoraynaa oo laleeyahay 6 months bay taagnaan doontaa welibana, ama 6 bilood wax ka badan bay taagnaan sawirkaasi taagnaan doonaa. Dadkan dowladda taageera haddaba.
Horta Arabsiyow, yaa yidhi lix iyo in badan buu taagnaanaya ama 6 bilood? Yaa hadalkaas soo sheegay?
Ah, waa la sheegay, Hargeysa oo dhan baa sheegaysa. Caabi baa ka sheegayay golaha oo idiin sheegay, Caabi baa idiin sheegay oo yidhi ololihii uu dhammaaday, maxaa caynkaa loo leeyahay? De waxay ku qoran tahay TV-ga MMTV xitaa way ku qoran tahay. Marka eeg, waxa weeye walaalo, magacan Nabad iyo Nolole iyo kula baxeen ay bedeleen ama dee sida kale u dhigeen, dee inama khusaysa, innaka inama khuseeyo.
Marka mashruucdeennii hore wax ka bedelan bay samaynayaan.
Of course. Eeg, waxyaalaha ugu badan ee dowladdani ay dastuurka ku jabinaysa waxaa ka mid ah oo welibana dawaa'ilku ka xanaaqaan, wasiirka warfaafinta waa ninka ugu macquulsan, Axmed Yaasiin ayaa leh. Yacni xitaa magacda ay sheegayaan ee madaxda waddankaasi sheegayaan, markii hore wasiirka arrimaha dibaddu berigii dambe horey tegeenna, wasiirka arrimaha dibaddu magaca uu qalday, magacda way qaldeen, iminka kanna uu qalday. Waxa weeye waxaasi waa waxyaalaha dowladuhu ka xanaaqaan, waa waxyaalaha dastuur jebinta ah. Maaha wax dee diblomaasiyada maaha wax wasiir ama nin safiiri ku hadla maaha. Marka waxa weeye haddaad doonayso waddanka, de ma garanayo, madaxweynaheennan baa su'aal cawka weydiiyey dee beri hore oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya mataqaanaa, ra-iisul wasaaraha Jabuuti mataqaanaa, ma garanayo. Marka de hadday sidii un ku wadayaan, ma dowladnimada caankaa ku shaqayn mayso. Waddankaa tegayso iska daa wax kale ee xawaay, astaanta muusiga ee la garaacayo waa inaad garataa. Adigana adigoon u iman waddankaas oon weli u soo dhoofin baa astaantaada muusiga lasii xafidsiinayaa askarta kugu soo dhoweyn doonta airportka. Marka eeg, waxani waa xafidaad. Haddaad doonayso inaad diblomaasiyadda gasho, waa inaad barato. Waa iskuul, waxani waa iskuul, maaha intaan maangees ka soo joogsado uun. Haddaan doonayo Xaawo inaan ka hadlo, inantii maxay ahayd magaceedu, Habboon ma odhanaya dee, waa qalad, waa qalad inaan Habboon kuugu yeedho dee adoo Xaawo lagu yidhaaho, waa qalad. Marka de waxyaalaha dowladdeenna ka qaldan waa waxyaalaha soo midha weeye de, waana gruubkan iswata ee iminka madaxtooyada jooga. Ta kale, laba arrimoodba oon anigu idiin sheegay beri hore, labada arrimoodba il u yeesha. Iminka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xamar oo nin reer Sheekh Saxaaq ama nin reer Somaliland ah shirku la fadhiyaa Ciro, arrimaha la doonaya waxaan iyo kan iyo waa sheekooyin shirdacoodada la gelayo qayb buu ka ahaanayaa wasiirkaasi ee madaxweyneheenu dee ama loobigareen haynoo sameeyo oo ama madax kale haynoola hadlo ama dee dad kale oo maalgashi samaynaya hala hadlo, kaasina dadku la hadlayuu ku jiraa. Ogaada taana la socda. Ninka wasiirka maaliyadda Soomaaliya ee Xasan iyo Ciro way is arki doonaan. Taana iyadana meel hoose kusii qorta. Arrimahan markaa jira, madaxweyneheenu anugu waxaan qabaa in si weyn loo soo dhoweeyo, reer Somalilandna calanka Somaliland kor u qaadaan, ismuujiyaan, ay ahaadaan dad qadiyadooda ku adag, madaxdoodu hadday wax wanaagsan soo qabata ku dhiirigelinaya, adduunkana tusaya ummaddaasina ay jirto. Waxyaalo fara badan baynu dee ka daahnay oo waxaynu ka daahnay ninkan Koongareeska Maraykanka ee mooshinka keenay in dee mudaharaad looga sameeya ahayd Burco iyo Hargeysa iyo Berberi iyo Boorami iyo looga sameeya ahayd oo calanka Maraykanka iyo sawirkiisa iyo calanka Somaliland kor loo qaado, lama samayn. Marka tan madaxweynaheennii in dee dadku ismuujiyaan oo sacabka oo farxad ugu soo baxaan, laakiin haddaa la yidhaaha soo bixina, haddaa la yidhaahaa ha ismuujinina, waa fiiha laaqiya. Marka anigu labada arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Arrinkaa boodhka ee la bedelay, dee waddankan lama yidhaaha Nabad iyo Nolol. Waddankan dee magaca Nabad iyo Nolol laga soo maanguuriyana lama yidhaaho. In Somaliland inta laga masaxo Nabad iyo Nolol lagu qoro waa arrin dee iska dastuur jebina iyada laftigeeda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaheenu
Magacii waxay u bixiyeen iyaguna Nabar iyo Naxdin, kuwii nabad iyo Nolol ula baxa, Nabar iyo Naxdin baa loo bixiyey.
Ha, marka dadkan xaaway waa dadka aad arkayso. Axmed Maxamuud Siilaanyo maanta qabriga ku jira, qabrigu ku jira, ogow yaa. Arrinkii horumarka ee uu soo saxeexay waa imisaa ka soo wareegay, intaa ka soo wareegtay ayay maanta magacda qolalka ku soo qoranayaan, maantay ku soo qoranayaan DP World.
Maanta magaca DP waa la baxaya, subxaan Allah.
Maantubay wax arkeen.
Dee 13-ka Nofembarna qaar unbaaba Somaliland astaanta calaamadda huruudda ah ogaaday, ma ogtahay?
Intii calaamadii bayba wada sitaanoo dee waxay ba yidhahdeen waxaanu taaganahay riwaayadii, ma garanaysaa, riwaayadii Sooraan. Marka wax lagu siiyaad wax garataadi.
Marka wax lagu siiyaad wax garataa.
Markii inanta yaradka laga siiyey.
Maanta erey kale inagu soo kordhiyey injineerku.
Haye.
Ereygaas aad baan ula yaabay. Ereygii uu Maxamed Ilig uu ku sheegay, qolooyin badanna uu ku sheegay, Kahna uu ku sheegay, xisbiga Kahna.
War ne muxuu ahaa wixii ma ii gasta? Waa sakaraad, sakaraad miyuu ahaa?
Wallahi kelmad buu soo kordhiyey.
Malaa kelmad weyn bay ahayd, waan idin dhegeysanaya eedo markaa.
Inay sakaraad ahayd baan moodaya, sakaraad.
Sakaraad, ha, waka, ha, waa sakaraad, ha, sakaraad, ha. Markaa sakaraad waad weydiiso, waxaad ku tiri maxay ka dhigantahay sakaraad? Dee ninku hadduu kol dee gaajo la ciirciirayo oo hunguriguna ay tahay wixiisu, waa iska sakaraad, waa runtii.
Mar haddaan qadiyadi jirin.
Aana qadiyad jirin, waa sakaraad.
Alla Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbow damiirka ha naga kaxayni.
Marka Xaaway, waktigaagiina uu kuu gaadhay, aad adeecadda ka baxaysay. Dee kolley kolley anu waa ku salaamayaa, laakiin caawo dhan waa idinla joogay, waa dhegaysanayey. Dee iminka nimanka wadani ee wax buunbuuninaya inagu badanoo waa la dhegaystaa uun, waynu dhegaysanayna, waynu dhegaysanayna.
Dhegeysanaayo waxay inagu yidhahdeen qarandumis baaba tihin.
Arabsiye iyo Xaawo, waxaan sheegayaa qolaalka qaar markii aan idiin iman doono nuclear baaba laga rideeyey, moogtay, dabaaldeg aynaan aragba, ma garata de markaa.
Hawey, dabaaldeg anu waan doonayaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burc oo dhan oo soo baxday oo koonfur iyo Jabuuti ka cadhaysiisaa, laakiin dowladdani ma doonayso. No noqda bay leedahay. Magacii Somaliland kusoo dhawowna way bedeleen, kusoo dhawow bay yidhaaheen, nabad iyo nolol. Marka waa shaki, waa arrimaha de waxa uu inoo sheegayo xogogaal baan u malaynaya ayaa jira baan u malaynaya. Marka Xaaway, waan ku salaamayaa. Saacaddaadiina way gaadhay.
Waa saacaddaadi. Haye, asalaamu calaykum Kulligiinba.
Aad baa umahadsan. Haddii cid hadal u hadhay, ciddii hadal rabtay soo dhammayso.
Caawa waa daahdee.
Haa wallahi waan daahay. Aroortaan aroortaad waa iska kalahayaaye, waa de waan idin salaamayaa. Miyaa wax hadala cid u hadhay uu jiraa?
Cidima halin, cidimaha hudiisna way kugu way seexatay ba, iska seexo, iska seexo.
Waxaa waaye aniga hal su-aalan ku weydiinaya, waana iska tegay. Aniga laftigeyga waxaan aad iyo aad uga shakisanahay, maaragtay, ciidamada madaniga ee wax kasta laga jaraayo. Talow marka raggana duulimaad joojin maayaan ragga Daarooda, se waxa arrintu see u dhacaysa in la mariyo dadka reer miyiga, in habeen kasta maalin geeloodiyo arigoodiyo naftoodaba loogu yimaadaa?
Wallahi.